Darsigan aan maanta sheegaya wuxuu yahay isagoo kooban: ucbudu llaha maa lakum min ilaahin gayruh. Waa waxa adduunkan lagu islaaxiyo, waana miftaaxa dacwat alambiyaa, waana xaqa koowaad oo Ilaahay xaqiisa in la sugo. Ilaahay xuquuqdiisa markaynu sugno, gargaarkiisaynu helayna. Waana furaha qofka bini aadamka ah. Bini aadamka in caqligiisa la furo waxaa ka fudud in qalbigiisa la furo. Bini aadamka hadduu qalbigiisu furmo, waana meesha iimaanku galo, tawxiidku dego. Saxaabadu iyagoo gaala ah oo fog oo durugsan ayaa iimaanku galay. Dabeetana 180 degree bay noloshoodu isbeddeshay. Everything has changed. Wax waliba way isbedeleen oo noloshooda ka midi. Waxay isku beddeleen in kelmaddani qalbigooda gashay ayaa wax waliba isbedeleen. Idan hadduu tawxiidku dadka quluubtooda si fiican u galo oo uu badhax tirmo, oo aynu shawaa'ibta qashinka ka reebno oo tawxiid saafiya oo kii la rabaya la nimaadno, hadduu yahay tawakulka iyo inaabada iyo nadarka iyo wax kasta aynu Ilaahay acmaasheenna u kala yeello, wuxuu inoo ballan qaadayaa Rabbi subxaana wa tacaala adduunkanna inaynu ku liibaani doonno, aakhirana inaynu ku badbaadi doonno.
Muslimkaa saddex meelood unbaa meel laga rabaa inuu deganaado. Inuu ka hooseeyaa marnaba sharciguma soo dhoweynayo. Martabad iyada waxaa gaadho oo qura dad gaaroo Ilaahay doortay waa martabatu liithaar. Naftaada inaad nafta walaalkaa ka horu marisaa, iyadu waa martabad dad gaara uun Ilahay uu Qur-aanka ku tilmaamay: wayu'hiruuna calaa anfusihim walow bihim, wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Martabad labaad ayaa jirtoo ah walaalkaa waxaad naftaada la jeceshay inaad isna la jeclaato, an tuxiba liakhiika maa tuxibu linafsik. Martabad ka hooseysaa jira labadaaba, waa tan aynu ka warramayno. Waa qalbigaagu inuu caafimaad qabo, at least inaad bukin, ugu yaraan inaad ahayn qof cuqdad iyo ciil iyo cadho iyo xaasidnimo qaba, ugu yaraan inaad noqoto qof laabtiisu ay caafimaad qabto. Beentu waa calaamadda munaafiqiinta iyo gaalada lagu garto. Inamaa yaftari alkadib aladiina laa yuuminuun. Intaan Ilaahay rumaysnayn baa beenta sheegta baa Ilaahay yidhi, beenta abuurta. Munaafaqa markii laga warramayana waxaa la yidhi: idaa xadatha kadab. Saddexdii calaamadood ee munaafiqu lahaana waxa weeyaan hadduu warramayo been buu sheegaa. Idan sidqu lisaan waa simat lmu'min. Wuxuu Nebigu leeyahay runtuna khayrkunbay kuu hogaamisaa ilaa jannada aad ka gasho, beentuna fujuurkay kugu hogaamisaa ilaa aad neer. Maanta dunida waxaa maqashaan xuquuqda dumarka, xuquuqda caruurta, xuquuqda bii'ada, xuquuqda dhallinyarada, xuquuqda. Soo waxaasoo dhan ma maqashaan? Maad maqashay cid weli ka warramaysa Ilaahay xaqiisa? Waa xaqa qure hadduu saxmo waxaan dambe o dham ay saxmayaan, waxaan dambe doodgeli maayaan hadduu kaasi saxmo. Laa dumar baa xaqoodu lumaya, walaa caruur baa xaqoodu lumaya, walaa environmentka xaqiisu lumaya. Laakiin hadduu kaasi lumo, inta ka soo hadha waa legdan. Waa maalin boqoladii xoog badata, maalina dumarkaa legdo xuquuqdoodaa badata, maalina raggaa legdo xuquuqdiisaa badata, maalin kuwa environmentalistka dowladda qabsada oo wax walba dadka waa ku cidhiidhiyaan. Idan waa xuquuq legdana tan maanta dunida taalla. Waddo kasta oo la raacaa calaamado fiican oo lagu gartay leedahay iyo meelo digniina ku qoran yihiin oo lagu leeyahay halkaa ha marin, halkaana ha marin. Jidkan aynu Ilaahay weydiisanaynaa waxaa laynoo tilmaamay taariikhda bini aadamka ee soo jireenka ahayd waxay ahayd qolo raacday oo kuwii hanuunsanaaya iyo qolyo ka weecday. Ilaahay wuxuu ina leeyahay jidkan dadka maraa waa saddex qolo uun. Markaa qolada koowaad waa qolada Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay siraata aladiina ancamta calayhim.
Ilaah waxaad nagu hanuunisaa jidkii kuwii aad u nicmaysay. Kuwa loo nicmeeyey Qur-aanku wuxuu ku tilmaamayaa waman yutic illaaha waalrasuul. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa cidda Alle iyo rasuulka aqbasha ee jidkooda raacda, fa ulaa kuwaasi waxay la mac yihiin baa Ilaahay yidhi alsidiiqiina waashuhadaa'a waalsaalixiin, dadka inta wanaagsan. Kuwan Ilaahay u nimceeyey waa gruubka. Xataa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa Ilaahay intuu nebiyadii hore uga soo warramay ayuu wuxuu ku yidhi fabihudaahu muqtadi. Jidku kama maarmo model. Bini aadamku waxay idhahdaan kama maarmo tusaale cidu ku daydo. Ilaahay rasuulkiisii Moxamed ah calayhi salaatu wasalaam buu wuxuu u tilmaamayaa waddadan waa lagaaga horreeyey, waa ariiq mucabad ah, waa ariiq la budliyey oo cagta bini aadamku hore u martay oo dadkii saalixiintaee hore u mareen. Dabeetana Ilaahay intuu dhowr iyo toban nebi ka warramay buu yidhi fabihudaahu muqtadi, kuwaa hanuunkooda iyo jidkooda raac baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Idan haddii aynu rabno hanuun dhaba inaynu qaadanno, waa inaynu raacanaa jidkii ay mareen kuwaasi. Su-aasha isweydiinta leh waxay tahay, haddii aanad garanaynin kuwaa hore waddadii ay mareen, haddii aanad garanaynin kuwaa hore waddadii ay mareen, sidee baad jidkooda u raacaysaa? Dhalintu hadda waxay taqaanaa dad kalea model u ah, dad kalea tusaale u ah, kuwa kale baa la qaybsan yahay waxay sameeyaan. Waxaa laga yaabaa haddaan kaba imika soo xidho inaad tidhaahdo waa tii Maradona xidhan jiray. Mise idinku Maradona ma idin soo gaadhin? Idinka waa tii Ronaldo iyo Messi.
Ma kuwa qalbigoodu dhintaad ka mid tahy, mise kuwuu bukaabaad ka mid tahy, mise kuwuu caafimaad qaba? Waa saddex darajo oo kala durugsan. Caafimaad qabka qalbiga waxaa ku xidhan salaax ama wanaagga adduuniya aakhiraba. Fasaadka uu qalbigu fasaadana waxaa ku xidhan aakhiriya adduunba fasaadkeeda. Waxaa Ilaahay agtiisa wax ka ahi waa maxay? Ilaahay wuxuu eegaa ilaa quluubikum wa acmaalikum, waxa quluubtiinna ku jira iyo acmaashiinna.